Dadka Muslimiinta ah ee degan magaalada Helsinki ee caasimada waddanka Finland ayaa iyaga oo faraxsan waxay isugu soo baxeen garoon lagu cayaaro kubadda cagta si ay uga qayb qaataan munaasabadda iyo salaada Ciidul Adxa. Waalidiin ayaa carruurtooda u soo kaxeeyey halka lagu oogo salaada oo ay isugu yimaadaan dad badan oo Muslimiin ah. Goobo badan oo ku yaala Helsinki iyo guud ahaan Finland ayaa lagu tukaday salaada Ciidul Adxa, balse mikrofoonka iyo kaamirada telefishinka qaranka ayaa fursad siiyey qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada caasimadda ah ee Helsinki si ay ugu hambaliyeeyaan maalintan qiimaha badan ehelkooda iyo asxaabtooda.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magacaaga?
Maxamed Cabdulaahi.
Maxamed, telefishinka qaranka waxuu fursad ku siinayaa familkaaga, ehelka, asxaabta inaad salaanto.
Dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Marka waa ciid wanaagsan. Marka labaad waxaa salaamayaa familkeyga, hooyaday macaan, aabbahay, asxaabteeda, dhammaan muslimiinta waxaa leeyahay ciid wanaagsan. TV-ga sidoo kale waxaa leeyahay ciid wanaagsan ee adigoo saaxiibkeyga.
Ciid wanaagsan annagana ku leenahay. Sanadkan sanadkiisa cimri dheer iyo caafimaad Allah noogu gaarsiiyo.
Maasha Allah.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magacaaga?
Mustaf.
Mustaf, ka waran magaalada Helsinki sida loogu ciiday?
Wallaahi maasha Allah waaye. Sanadba kasii dambeeyo si wanaagsana loogu ciidayaa.
Telefishinka qaranka wuxuu ku siinayaa inaad familkaaga iyo asxaabtaada salaanto. Yaa uga faa'iidaysanaysaa?
Wallaahi all muslimiinta horta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan sii leeyahay hooyaday, familigayga, aabbey Allah u naxariisto, horta waaba dhinta. Marka maxaa la lahaa, koley all muslim waan ii wada salaamaya, ciid mubaarak aan leeyahay.
Annagana ciid wanaagsan aan ku leenahay.
Maasha Allah.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Cabdulle.
Cabdiraxmaan, telefishinka qaranka wuxuu ku siinayaa fursad familiga iyo asxaabta aa ku salaanto. Yaa uga faa'iidaysanaysaa?
Wallaahi aad u faraxsanahay inaan maanta waraysi oo ciidda ah National TV inaan siiyo, aad ugu faraxsanahay. Waxaa salaama all Muslims iyo Soomaali weyn meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Annagana ciid wanaagsan aan ku leenahay.
Waa mahadsantihiin.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magacaaga ani waa aqaanaa, dadka u sheeg.
Cali Isaaq Dharaar.
Cali, ka waran sida magaalada Helsinki loogu ciiday?
Wallaahi si fiicanaa loogu ciiday. Waxaa waaye ciidda labaad hadda ciidana koroonaha kadib. Maasha Allah, si fiicanaa loo ciiday.
Haye, telefishinka qaranka wuxuu ku siinayaa fursad familiga, asxaabta, ehelka guud ahaan aa ku salaanto. Yaa uga faa'iidaysanaysaa?
Meeshaan waxaan ka salaamayaa familkayga, carruurtayda, dhammaan saaxiibaday meel kastay joogaan. Aad iyo aadaan u salaamayaa telefishinka qaranka iyo shaqaalihiisana waa aadaan u salaamaa saaxiibaday.
Qof aad dhehaysid hebel iyo hebel baa salaamaya ma jira aa fursad uga faa'iidaysanaysid?
Warniyo lama soo koobi karo. Saaxiibkii Shiine, Fahad Cabdigaas, Marwaan Mayow, rag badan niyo raggii adaa hadda igu diray haddaan ka kala tago waxaa waaye eed badanaa dhacaysee. Dhammaantood waa salaama. Mayo waxa ilowsana maan kulli waa hayaa, laakiin ma tiri karo.
Ciid wanaagsan anagana ku leenahay.
Ciid wanaagsan.
Maalinta Ciidul Adxa ayaa ah maalin ka mid ah maalmaha ku weyn muslimiinta dunida ku dhaqan oo ay ku ciidaan farxad iyo damaashaad.
Sharmaake Abukaraamin, warbaahinta qaranka, Helsinki, Finland.